Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video ilaa iyo shalay cusub oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka falanqoonayaan oo ay ka dhiibanayaan fikiradooda. Ayaan waxaan rabaa ka casa hooyo Soomaaliyeed, ka asa muwaadinad Soomaaliyeed, bal anna inaan wax ka iraahdo. Horta Ramadaan mubaarak. Bishii Ramadaan gabagabay noo mareysaa, maasha Allah. Soonka iyo salaada Allah naga aqbalo. Waxa weeye, aan usoo noqdo hadalkayga. Waxaan u jeeday odayaal beryahan odayaasha ka shidanta Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaal beeshiisa ah ayuu soo istaajiyaa, mikrofoonna u dhiibaa, idaacadaha soo taagaa. Kuwo wariyaal lagu sheegayo na waa ka duubaan oo kolley irsaaqadooda ka gashay halkaase, irsaaqad bay ka raadinayaan. Balse waxaa fiican inay wax wanaagsan irsaaqad kaa galaan, oo wariye haddaad tahay in waxaad wanaagsan ummadda aada dhex u noqoto. Ma aha wariyuhu inuu koox ama group ama qabyaalad inuu ku shaqeeyo, uu dhanac u jaranjeero lama doonayo. Waxaa weeye wariyaasha iyo fanaaniinta iyo ummadda waxay ku jiraan inta u ah faceka ama wejigooda ah, oo isla markiiba dee la arki karo waxa is qabanayaan ama waxa is sameynayaan. Tan kale, wariyuhu waa midi laba af laho. Waxa weye wanaag badan ayuu leeyahay, wixii xunna inuu ka hor yimaado waa loo baahan yahay oo uu caddeeyo ama sheego. Waddankana inta nabadeyn karta ayay ku jiraan wariyayaashu. Hadday dhanka wanaagsan u isticmaalaan oo wadaniyad ay leeyihiin, waxa weeye waxay hagaajin karaan dalkooda oo horumarin karaan oo dadka ayay wacyigelin karaan. Marka aan usoo noqday, beryahan odayaal ayay ka shidan tahay beesha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu Shariifku ku sheegay inuu yahay nin qabiili ah, waana runtiis. Sansaankii qabiili wuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Saan u jeedno siduu uga aamusay reer SSC oo uu u daawanayay isagoo madaxweyne u ah, oo SSC uu ka mid yahay dadka uu u dhaartay ay ka mid yihiin, aan leeyahay sorry, oo ay ummadda Soomaaliyeed ka mid yihiin oo dad Soomaaliyeed yihiin, oo dalku uusan laba ahayn, uu dalku hal yahay, oo maxaan ku idhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed aanay ogolayn kala go-iyo, oo weliba ay qeyb weyn ay ka yihiin reer SSC, oo aanay jeclayn inay ummadda Soomaaliyeed kala tagaan oo kala go-aan. Marka wuu ka aamusay. Marka halkaa maxaad ka garanaysaa? In uu wixii cusbaa ee ma aragtay Urur Samaale inuu wado oo uu waday, haddana ilaa iyo haddeer uu wado, uu kasoo urayo oo loo jeedo sansaankiisa iyo siduu u dhaqmayo iyo wuxuu sameynayo iyo shirkii ay ku qabsadeen reer Urur Samaale, groupkii cusbaa ee la sameeyey, oo hadda ka horna uu sameeyey ina Cigaal, oo ay ku yara waxaa ku yaraaday ma aragtay codkii. Marka halkaasuu ka raadshay cod inuu Urur Samaale sameeyo suu cod u helo ama awood u helo. Marka sheekadii baa lasoo cusbooneysiiyey ina Geele iyo waxaa meesha isugu tegay iyo Muuse Bixi, oo haddaba Urur Samaalaba intuu ka baxay noqday Oromo. Marka waxaa weeye sansaankaasoo dhan anagoo u jeednay baa maanta haddana uu dastuurkii furfuray, uu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd uu ka dhigay mid isaga uu leeyahay. Wuxuu soo ururiyey dad masaakiina oo reer Muqdisho ah oo maqaadaa madhargaan ah, intii ugu maskiinsanayd, oo maxaan ku idhaahdaa, maalina dabka shito, maalina dabku ka dansan yahay ayaa waanu ognahay 10 10 dollar la siiyaa, banaanka usoo baxaa la yiraahdaa.
Waxaanu daawanaynaa iyagoo wada fiirinaya moobeeladooda bal inay lacagta ugu soo dhacday iyo in kale. Markay arkeen lacagtoodiina, dee markaas waxay bilaabeen in ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageeraan xaqdarada iyo xumaanta iyo ku takrifalka sharciyada Soomaali ay wada leedahay oo dhan iyo kala kaxaynta ummadda Soomaaliyeed ayay ku taageereen ayagoo lacag siisanaya. War haddii la dhimanayo dhareerka waa layska duwaa. Reer Muqdisho, danyartooy, danyarta Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa, special danyarta reer Muqdisho ee lasoo ururiyo maalin walba ee la dhaho hadla, inta toban toban dollar loo tuuro. War dalkiina ayaad ka dhargeli haydeen, nimcaad ka dhargeli haydeen haddaad tuuggiina sheegtaan oo tilmaantaan oo xaqa aad ka hadashaan oo xaqa Ilaahay xaqa ma daboole aad xaqa dilaacisaan. Wallaahi alcadiim, edab bay yeelan lahaayeen nimankan siyaasiyiinta isku sheegaya ama madaxda isku sheegaya, edab bay lahaan lahaayeen. Meel ay wax ka dhaqaajiyaanna way waayi lahaayeen haddaanu qandhar ku noqono oo kusoo jeesano oon halkaas dhuuntaa u gallo oo niraahno may, kii xun ee tuug ahba niraahno tuug baa taa. Laakiin aawe wax yar oo micno lahayn oo suququra, $10 baa laydin tuurayaa. Waxaa iibsanaysaan wejigiini baa soo bandhigaysaan. Waa ceeb, waa iibsateen, ceeb, shame. Waxaa iibsanaysaan sharaftiinii, waxaa iibsanaysaan wadaniyadiinii, waxaad iibsanaysaan dalkiini. Ninkan dalkiinuu xadaya, dalkiinuu dhacaya, hantidiini wey. Wuxuu rabo inuu dhaco, wuxuu rabo waa dalkiina khayraadka ku jiro inuu isaga qaato iyo familigiisa iyo koox tuuga ahoo in yaroo kooban ah. Sidee u ogolaanaysaan inaad fakrigan kusii jirtaan, lana iibsado, cayriinka lagu iibsado macdantiina? Dalka macdantiisa idinkaa wax kuleh, adinkaa leh. Marka sidee ugu ogolaanaysaan? Sidee ugu dhiirigelinaysaan? Ilaa dhiirigelin baad u tahay in aad garab ku siisaan intaa lacag qaadataan. Ceeb caleyg. Marka waxaas waa inaad ka kortaan, ka weynaataan. Dabcan waa ognahay duruufaha idin haysta, laakiin duruufaha waxaa ka daran, wallaahi, dadka yagii hore. Subxaan Allah, hooyaday, wallaahi, aabahay iyo kulli way nooga sheekeyn jireen, iyo dadka yagii waaweynaay oo dhan waxay dhihi jireen yaa gaajo, waxay dheheen dherag gunnimo leh gaajo gobonimo laa dhaanta. Bal fiiri xigmaddaas. War intaad adoo gun ah dhargi lahayd, adoo gob ahoo gaajoodaa dhaanta. Waad gaaraysaa marka dambe gobonimadaada, waxaa wey waa wingaraynaysaa, maxaa la dhahaa, waa guuleysanaysaa marka. Laakiin haddii intaad dheragto Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta tuug uu wax u saxiixayo, inta tuug uu wato aad ku taageertaan, xoogaa yaroo la idin turo maalin keliya qada ah, weligin ma guuleysanaysaan. Halkaasaa taagnaanaysaan, waana laydinku dul shaqaysanayaa, waana laydinku dul argayaa, waana la idin iibsanayaa sidii xoolihii. Shame, shame. Odayaal waaweyn oo waxaan u jeeda hadlaaya oo dhahaya Muqdisho dherag waaye, haa, maxaa naga galay weeye gobollada kale iyo dalka inta kale. War dalka iyo gobollada iyo inta kale oo dhan maanay dal Soomaaliyeed ahayn? Maanay qayb ka mid ahayn Soomaaliya? Maanay caasimadda Muqdisho ahayn? Caasimadii ummadda Soomaaliyeed maanay ahayn Muqdisho? Sidee Madaale ama Manooge, yaa Manooge aad usoo idiin soo ururiya? Bal Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka galay ninka Manooge la leeyahay? Ya Xamar Manoogaa loo yaqaanay, Madaalahan meeluu ka keenay ma aqaanay. Manooge intuu ugu, maxaan ku iri, Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ololeynaya degmadii loo dhiibay, gobolkii Banaadir ee loo dhiibay ayaa daadadku qaadayaan, ayaa maxaan ku dhaha bulaacadihii iyo waxaa isku darsamay biyihii caadiga ah la cabayay. Waxaan ku dhaha ayuu qashinka ka qaadi waayo, wasakhdii qashinkii buuro noqdeen. Halkaasaa looga baahnaa inuu wadooyin u sameeyo cusub Muqdisho, xaafadaha u sameeyo, inuu qashinka nadiifiyo, clean gareeyo. Waxaa la rabay inuu bulaacadahaas xirmay iyo roobabowgaas inuu furo oo dhuumihii uu furo ilaa badda geen jiray. Waxaa la rabay in uu, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo badan qabto, hooyooyinkan dhimanaya inuu, maxaan ku idhaha, MCH-yada u hagaajiyo, dawo u keeno, u weydiiyo dowladda dhexe ayaa la rabay. Shaqooyin badan oo uu qaban lahaa Ayaa meesha ka maqan. Markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynaya, uu odayaal usoo ururinaya, uu leeyahay hadla. Dee wuxuu rabaa inuu iibsado dadka reer Muqdisho. Hadduu idin soo aruuriye, inuu idin iibsaduu rabaa, madaxiina ku dhargo. Istus uu iska iibinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud buu iska iibinaya, iska gadaya. Marka ma aha jacayl uu u qabo gobolka, ma aha. Gobolka waa lagu afgobaadsadaa, waa lagu afmaxaafsadaa, maa la dhihi jiro. Ee ma ahane wax uu u qabtay ma aragteen? Mid kastoo yimaado lacaguu ka gurtaa, intuu joogo wuu taajiraa. Waxaan waa tuug weeyaan. Ma aha dad dowladnimo samaynaya ama raba ama wax hagaajinaya ama dadka asxaan u sameynaya ama dadka wanaajinaya, ma aha. Maalin walbaa, maxaan ku idhahdaa, masaakiin meel deganayd la qaxiyaa oo laga raraa dhulkii ay deganaayeen ee banaanaa ee dowladii lahayd. Markaasaa waxaa laleeyahay, "Ka guura, dowladda iska leh, dowladdii hore dhulkan lahayde, dowladdaa leh, ka guura." Markay ka guuraan, daaraa laga dhisanaya iyo dabaqyihii hodheelo. Ilaahay baa idinku dhaarsha, fiiriya. Marka maxaa wanaagoo ku haysataan? Maxaad wanaagoo ku haysataan? Wax aad ku haysataan malaha. Wax walba waa lacag. Cisbitaalki waa lacag, dawadii waa lacag, wax kasta waa lacag, iskuulkii waa lacag free-ga ahaan jiro, wax walba waa lacag. Maxaa marka ku haysataan dowladda? Maxaad ku haysataan? Nothing. Waxaad ku haysataan malaha. Marka odayaasha ayaan la yaabay, waan la yaabay. Dad badan oo caqliyadaas lehna waan arkay oo badan runtii, oo xataa dibadaha jooga oo Soomaaliyaba u haystaba Muqdisho meel inta Soomaaliya ku nool, inta Muqdisho ku noolna Soomaali u haysta. Haddiiba Afgooya lasoo gaaro, Soomaali maba tihidba. Waryaa Ilaahay yaqaan yaa, haddii Afgooya lasoo gaaro, Soomaali ma tihid. Dadka Soomaaliyeed ayagoo dhahayaa maqlaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan Muqdisho inta degan ayay u yaqaanaan. Dalka Soomaaliyeedna Muqdisho u yaqaanaan. Xasan baa kow ka ahba caqliyadiisa suu u fikerayo Xasan. Dalkuna waa Muqdisho, dadkuna inta Soomaalida ahna waa Muqdisho dadka degan. Intaas u yaqaana, wax kale uu yaqaano ma laha. Meel kasta wuu cuno qabataynayaa, ma u yaqaano dal Soomaaliyeed. Dhaqaalihii Soomaaliya o dhanna Muqdishaa lagu cunaa, Muqdishow galaa, caasimadii wey. Haye, wuxuu ku faanayaaba, wuxuu kule odayaashu waxay kuleeyihiinba, waxaa weeye meel laga dhargo Muqdisho lee waaye, meel wax laga cuno Muqdisho lee waaye, meel nool Muqdisho lee waaye. Shame on you, odayaasha saas dhahayo. Sida Muqdisho wax kasta in ay galaan oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed o dhan lagu cuno xaq ma ah. Waxay cunayaan cuqubo reer Muqdisho. Markaas cuqubay cunayaan, xaqaanay lahayn bay cunayaan, xaaraan bay cunayaan. Tuuga weeye, tuugay ku tahay, tuugay ku tahay xoolahaas, tuuga ku yahay. Waayo waxaa loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda Soomaaliyeed dhan uu dhexaad u noqdo, inuu wada gaarsiiyo wixii loo soo dhiibo adduunkaas Ilaahay uu kasoo tuugsado, uu soo qaado. Ma ahan inuu Muqdisho keliya geliyo, ma aha. Inkastuusan ogahayba Muqdisho inuusan gelin oo odayaashan xoogaa lacaga la siiyey ee Muqdisho waxay ku qabtaa aanay jirinba. Xasan Sheekh Maxamuud uu Xasan Sheekh Maxamuud lunsado xoolaha uu qaato isaga waa ognahay, iyo Madaale iyo adigu 40 tuug ee meelaha warwareegaysa ee Xasan uu dabada ku wato uunbaa cuna xoolaha. Aawe dadkii? Roob baa qaadaya maalin walba. Hadda roobkii baa soo socda. Waxaa sugaysa mar dhow in musqulihii kaadidooda iyo xaarkooda iyo biyihii la cabaa inay isku darsamaana soo dhow mar dhow oo sugaysa dadka. Waxaa sugaysa in guryihii burburaan oo biyo galaan ayaa sugaysa. Marka weji kuwaan idiin geli maayaane, reer Muqdishow, yaa caqligiinu ha shaqeeyo. Odayaashan xoogaaga lasoo siiyeyna, yaa war xoogaa musqusha la geynayo oo in yar oo dhowr beri ku haynayso, waxaa kaaga wanaagsan dalkaaga qurux badan, adiga oo qurux badan, magacaagoo qurux badan, sharaf aada leedahay, maxaan ku adduunka aad qiimo ka dhex leedahay, Soomaali lagu leeyahay ama Soomaaliya lagu leeyahay ayaa ka wanaagsan. In waxaa ka wanaagsan nabad iyo, maxaan ku idhahdaa, kala dambeyn aad haysato oo intaad ka lugayso.
Isheeg, Madiino intaa ka lugayso aad Kaaraan lug ku tegi karto, cid kula hadlaysa aanay jirin. Siday ahaan jirtay ma ahane. Sidaan xal idiinma aha, sidaana idiinma wanaagsana. Waxaan wax wanaagsan ma aha. Dadka Soomaaliyeed hadday kala tagaan oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Muqdisho kaliya noolaato, dalka intiisa kale, ummadda intoodii kale yaa kama fekeraysaan, uma naxaysaan. Soomaalinimo idinkuma jirto, dhiig Soomaaliyeed ma lihidin, ma uma damqanaysaan. Weliba Muslim baad sheeganaysaan. Subxaan Allah, annaga waxaan ka damqanaynaa walaalaheen reer Falastiin. Macaadaa dad Soomaaliyeed oo dhahay annaga waa dheragsanay, maxaa naga galay dadka kale? Muqdisho kaliya laga dhergaa, laga nool yahay. Muqdisho kaliya dhadhan haysato iyo waxay cunto. Waxaas waa xaraam. Kuwa ku gaajoonaya Gaza ayaan ka naxaynaa, oo ciyaal suuqiinta Yuhuudda ay heshay oo ku takrifalayso, Maraykankana uu dilayo. Laftirkiisa hubkiisii baa lagu dilaya, amarkiisi baa lagu dilaya, veto saaraya, maalin walba la taagan yahay. Marka adinkana dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo isku dhiig, isku dheecaan aad tihiin, isku dal iyo isku dan aad tihiin. Dadka Soomaaliyeed waa isku dan, waa isku dan, ma kala maarmaan, ma kala maarmaan. Haddaa Muqdisho kaliya gurigaaga, xaafadaada 40 mitir aad u taqaano in danta kugu jirto, ma aha, kuguma jirto. Hadday intaas dan kugu jirto, laguma soo hujuumeen maalin walba. Gurigaaga waa lagugu imaanaya 40 mitir. Ogow, badahaagii iyo dhulkaagi wey waxa la rabo in la qaato. Kuwaas marka lasoo qaato, second maxaa ku xiga? Adinkaa ku xigtaan, intiina kaleo dhan baa ku xigta. Ogaada, waa laydin liqaya. Marka isku dhegdheganaada, isqabqabsada, saa isu haysta, iska dabalaalaada. Ceeb caleeg. War waxyaw, rag baa isku sheegaysaane, ma naqaan waxaa tihiine. Rag noqda, responsibility noqda, xishooda, ceebta ka xishooda, tuugada ka xishooda. Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa. Mas-uuliyadda aad qaadeen Ilaahay dartii uga baqa. Ma aha in, maxaan ku idhaahdaa, kii yimaadaba uu shaar isaga la eg inuu tosho tosho. Ma aha mid walba in uu, maxaan ku mucaarad u noqdo inuu kursi ku fadhiisto. Ma aha kursi isagoo raadinaya inuu mucaarad noqdo. Ma aha mucaarad. Waxaa loo baahan yahay daacad ah oo kursi keliya aan ka fekerin. Kursi waad raadin kartaa, laakiin in aad dalka burburisaan kursi ha u raadinina, ha u raadinina. Xasan inaad qabataan oo gacan bira ku qabataan waa loo baahan yahay. Xasan waa in loo caqli celiyo, waa loo baahan yahay. Inuu dib u fadhiisto, fekero waa loo baahan yahay. Dalka halkuu marayo kule looma sheega. 70 sanuu jira. Halkuu marayo dalka, xaaladdu ku jiro wuu og yahay, laakiin he doesn't care. Waxaa weeye tiisa u dhooban Xasan. Xasan waa dictator saan u jeedno. Siyaad Barre ayuu xamanaya, u dhahay waa dictator, laakiin isagaa ka daran. Siyaad Barre wax maba xadi jiro, tuug ma ahayna. Xasan waxbuu xadaya 24-ka sac. Dalkii wuu iibinaya, wax walbuu iibinaya, wax walbuu saxiixaya. Dalkii dhan qaan baa hadda laga baxaa laleeyahay, qaan kaluu na gelinaya. Hadduu naga buuxinaya qaan, daa'imuu naga buuxinaya mar dhow. Ogaada, haddaanu ka baxna dhahayn. Ogaada, chapter 7-na dib buu noogu celinaya Xasan. Waad u jeedaan sansaankiisa. Xasan in la qabto wey. Xasan nin waalan, walaalkiibaa umayri qabaal yiri, waa in la qabto. Ummadda Soomaaliyeed inta ugu dhow xataa hadday xishoonayaan ha qabtaan, hadday dalka u naxayaan ha qabtaan, hadday in yaraba dalkooda ay ka leeyihiin rajo ha qabtaan, ha qabtaan Xasan. Qabiil waxbaba ma aha, nothing wey qabiil. Qabiil wax jira ma aha. Qabiil dalkaa ka weyn, qabiil danteennaa ka weyn, qabiil waxa aan rabno ayaa ka weyn, iyo visionkii aan leenahay iyo meeshaan u soconnaa ka weyn, iyo in dalkeenu nabad noo noqdo, in dalkeenna aan ka shaqaysano, in dalkeenna aan usoo noqono, in aan dalkeena uu horu maro, in aan magac iyo muunad iyo sharaf yeelano ayaa ka weyn qabiilka. Qabiilka waa in yar oo kooban. Wax ka weyn ayaan rabnaa. Sharaf iyo nolol iyo wanaag ayaan rabnaa.
Iyo qiime iyo darajo ayaan rabnaa. War intaasaan ka hadlayay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Sida la sheegayana, Xasan waxaa laleeyahay waxyaabo badan oo waxaa jira uu ka noqday. Waa soo dhaweyneynaa hadduu uu hagaagayo ama toosayo ama isgaranayo ama isgarawsanayo Xasan. Balse waxaan u jeedaa inuu Xasan rabo ra-iisul wasaare amarkiisa ka qaato, u nacamleeya jas oo tabar daran. Wuxuu ka noqdaa la yiri madaxweyne ku-xigeenkii uu raadinayay. Madaxweyne ku-xigeen baan rabaa buu dhahayay. Kaas wuu ka noqdaa layiri qodobkaas, laakiin wuxuu rabaa nacamleeye daba jooga. Oo in la ismaqlo ma xuma. Labada qof waa inay wada shaqeeyaan, inay ismaqlaan waa aad ba wanaagsan tahay, laakiin ma aha in, maxaan ku idhahdaa, qof walba awoodiisa uu leeyahay in lagu qabsado ama kursigiisa in lagu qabsadona way xun tahay, waa ceeb, wax fiican maaha. Anigaa meesha ku keenaye, kabaqaad ii noqo, no way. Taas wax fiican ma aha, waa wax aada u xun. Waa in, maxaan ku idhahdaa, la isla shaqeeyo, wanaag laga wada shaqeeyo. Madaxweyneha hadduu khaldamo, waa inuu ra-iisul wasaaraha qabtaa. Waraanii salaamayaa, khayr Allah ka dhigo. Soomaaliya Allah isu soo dhaweeyo, beerkooda burcad Allah isu mariyo. Waa Ramadaane, insha Allah khayr. Ilaahay waxaan ka barinay yaa nabad waarta iyo barwaaqo iyo horumar ummadda Soomaaliyeed. Salaamu calaykum.